Yidhaahda maahan doofaar yahow doofaar ku dhala keen waryaha keen waxaas keen la yidhahda qorga lagu taaga maaha. Ciidamada qoryaha wata ee canshuurta raadinaya, macalin Mahadiyo, waxaan rabnaa in la tixgeliyo. Waxay qaadayaan dhaqaalihi dalka waaye. Garaadaaga intay tagayaan kontarool maad dhaafi kartaa? Anaga sharcigaan ku dhisannahay, dekereeta beresantaan ku dhisannahay, beresenta garaadaha wadana la siiyey, kuwa booliiska iyo militariga ashuurtay lamid yihiin. Canshuurta qaadaya in la qabtaa la gaaro. Weliba been idiin sheegi maayee, booliiskaan ammaanayo, saaxiibadooda macallinkayga ahaa qabtay, waa qabteen, waa xireen. Canshuurtii, boonadii, lacagtii kulli waa isku xereeyeen. Taasu sharci darro soo ma ah. Ciidanka ilaalin deegaanka waa ciidan ku dhisan dekereeta madaxweyne oo lagu dhisay korontonooba bis 17-kii Janawari 1980-kii ayaa dekereetadaas madaxweyne saxiixay. Saraakiishiisana taliye iyo taliye xigeenay leeyihiin oo laga soo dhex xula saraakiisha ciidanka ilaalin deegaanka, ayagana waxaa magacaaba madaxweyne. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed horta waa uga mahad celinaa si khaasatan iyo gaar ahaan intaba, maxaa yeelay macallinkeenna waaye, sharciga dalka ayagaana bara, tababarka askarinimada ayagaana bara, waana uga mahad celinaynaa. Maxaa yeelay qof walba meelay leedahay, militarina ma tababaro, ciidamo kalena ma, ciidanka booliiskaana tababara. Idinkuna waa arkaysaan inaan isku garaadanahay. Sharciga nagula dhaqo korontonooba biis, korontonooba iga korontonooba biisna anaga waaye, sharcigooda laga biis. Marka annaga dad kale waa nooga dhow yihiin, macallinkeenna waaye, xushmad gaarahay nagu leeyihiin. Ciidankan la tababaray waxaa loo tababaray awoodda magaalada Muqdisho oo aad u weyn inay wax badan qabtaan, sidii ciidanka booliiska adaabta gobolka Banaadir oo ciidankan laga soo saari doono ayagoo gaadiidkooda ee qalabkooda wata. Anshaxxumada ka jirta magaalada, dhaqanxumada, dadka sida xun u libista, dadka ayagoo khamra sarqaanka wareegaya, kuwa ajnabiga aadaayo, intaasoo dhanba waxaa la rabaa, waxa kale lama sii sheegi karo meesha gabdhaa joogeen. Dhaqankaas in wax laga qabtaa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Rag ka shaqay jiro badan hadda ciidanka booliiska ahaa jooga, awalna ka shaqay jira howlahaas. Marka waxaan rabnaa inaan caasimadda wax ka qabanno, ilaalino hantida qaranka, sharciga dalka ilaalino, caasimadda nadaafadeeda wanaajinno, hantida guuda dowladda aan ilaalino si aan loo dhisan. Marka hadda ciidamada inta kale waa shaqeeyaan, laakiin ciidanka booliiska adaabta iyo qaybta caafimaadka oo la rabo inay ilaaliso daawada dhacday, raashinka dhaco iskadansada inay gubaan, ragga la rabo raggaas raggan laga soo dhex saaraya haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa faydhowrka oo dhammaystiran, ayagoo muxuu ahaa daawada oo la hubiyo, haddii ay dhacsan tahana la gubo, meeshana ganacsiga laga xiro. Marka ciidanka ilaalin deegaanka horta marka hore waxaan idiin sheegaa ciidan dekereeta madaxweyne ku dhisan waaye. Dad badanaan warar badan ku aragnay. Annaga ciidanka tala jeedinaan ku leeyahay aniga, wixii ka bilowda askariga dablaha ilaa kormeere saddexaad, duqeyna magaalada Muqdisho mudane Madaale ayaa bixiya. Wixii ka sarreeya oo xidigana barabooska madaxweynaha isagaa u gudbiya, kadibna madaxweynaha soo saxiixa. Marka horta dadka qaba ciidanka ilaalin deegaanka garaadahooda madaxweyne ma baxsho qaba, horta saas ku daawooba, ilaa dadka maaraa laydin waaya mogta. Garaadahaaga intay tagayaan kontarool maad dhaafi kartaa? Anaga sharcigaan ku dhisannahay, dekereeta beresantaan ku dhisannahay, beresenta garaadaha wadana la siiyey, kuwa booliiska iyo militariga ashuurtay lamid yihiin. Sharcigana dadku waa u siman yahay. Beryahan dambe waxaa soo baxday ciidanka ilaalin deegaanka waxaa la yidhi ha shaqeeyaano, qoryay wataan, gaadiidna male, waa lugaynayaan, amba magaalada ka dhex shaqeynayaan, amba canshuur bay qaadayaan. Ninkii oo canshuurta qaadaya in la qabtaa la gaaro. Weliba been idiin sheegi maayee, booliiskaan ammaanayo, saaxiibadooda macallinkayga ahaa qabtay, waa qabteen, waa xireen. Canshuurtii, boonadii, lacagtii kulli waa isku xereeyeen. Taasu sharci darro soo ma ah. Qof dhaqaale dalka soo saaraysa in la xiro waa xaqdarro waaye. Haddii dowladda amar bixisay, askariga wax qabanaya aqligiisa uu raacaa la rabaa. Marka arrintaas waxaan ka nahay waxaana raalli ka ahayn waaye, mana nagula darajeeyo. Taas waxaan codsanaynaa arrintaas in booliiska ilaa ninkii dadka naga xigay waaye, waa ninkaan isku haleeyaynay, ammaanka ninka sugaaya waaye. Sharciga dalka ninkii inuu wax ku fuliyo ama maxkamad ku yeeli raba asaga waaye. Annaga haddaan qaldannahay waa nala dacwey karaa, maxkamadda ciidamo qalabka sidaana xukunkaana iska leh, sidii bulatiineen uu ku qoran yahay. Marka waxaan rabnaa booliiska waxaan ka codsanaynaa, ammaanna waa nugu leeyihiin, dhalina waa nugu leeyihin. Maxaa yeelay haddii askariga la qabto, aniga haddaan taliyaha taga xataa waa lagu warwareejinaa, laysiin maayo. Wara ninkan canshuura u qaadaya waa lugaynaa, see wax u jiraan. Taas waxaan ka codsanaynaa madaxdii ugu sarreysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed goortay taagan yihiin. Waxaan codsanaynaa horta arrintaas oo ciidanka canshuurta qaadaya lagula cariirinayo oo la qabanaya la xiraa in nagala joojiyo waa jeclaan lahayn, taas aadan u jeclaan lahayn. Annagana waxaan rabnaa inaan sharci ku shaqayno.
Ciidanka cusub ee tababarka ka baxaya maanta, ciidanka ilaalin degaankana, waxaan u jeedinayaa dalkan intaasoo dowladooda ka shaqaysa oo fara ciidana ka shaqaysa oo fara badan, sharciga inaad ilaalisiin rabaa. Qofka shacabka ah oon u tegayno oon wax weydiinayno, waa ayagaan shala ka soo baxna, birin waa ku dhaqanaynaa. Waa inaad markaad u tegayso, "Assalaamu calaykum walaalkay, leshansahaaga i tus, warqadaada saasay tus," inaan nidhaa xaq noogu leeyahay. Amba inaan inta salaanta tiraahdo, "Walaalkay, saasaan kaa rabaa," in la yidhaahdo maahan doofaar yahow doofaar ku dhala, keen waryaaha, keen waxaas keen la yidhahdo, qorga lagu taaga maaha. Waa madnuuc waaye. Sharciga nin walba ha ilaalisho. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qofna cudurdaar kama dhigan karo aqoon darada xeerka ciqaabta. Anigu waxaan ma aqoon, ma ogeyn, anigu jaahil baan ka ahay. Madaxda sharciga waa fadhidaa. Qof waliba sharcigaa ka weyn, sharciga in la ilaalisho. Bulshada si wanaag badan waddada haddaad marayso, sharcigu wuxuu ku faraa sidii booliisyada staradaha oo kale, taraafikada annaga waana faraa inaad qofka baabuurka joojiso, qofka waayeelkaa gudbiso, ardayga gudbiso, hooyada curyaankaa gudbiso, odaga gaariga lagu riixaa gudbiso. Intaasaa nagala rabaa. Maa lama raba ord ku dhaafto. Qof walba markay socoto hoosteeda ha fiiriso, dhinaceedana ha fiiriso. Marka hadal badan haman ma buuxshaa la yidhi. Waxaan rabaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ammaan badan ay leeyihiin. Maxaa jira, macallinkeenna waaye, waa idin ammaanaynaa, raallina waa idinkana. Maxaa jira, qof kaloon ammaanaysa ama macnaheed wax noo qabanaysaa mama jirta. Markaan xisaabtano sharci la yidhaahdo, dugsigaa ku al jira meesha la Beledweyne, raga ka soo baxa wax ka noolaba hadda waa leedeen. Qaybta kale Baydhabay ahayd, kadibna Akadeemiya Jeneraal Kaahiye aa Ilaahay noo sahlay, halkaasana tabar ku qaadanaa. Inta aan jirnana waa ku qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad oo weliba saaxiibkan Macalin Mahdi aan ka codsanaynaa ciidamada qoryaha wata ee canshuurta raadinaya. Macalin Mahdiyo, waxaan rabnaa in la tixgeliyo. Waxay qaadaan dhaqaalihi dalka waaye. Ninkii kaloo dan kale dad islaameed qoro ku shaqeeya haddaa arta qabo, laakiin lacagta ninka qaadaya waxaan rabnaa inaan lagu dheelin rabnaa. Macalin Mahdiyow, saaxiibkay qaaliyaa tahay, inaan kugu sheega waa ku qasbanahay ile. Marka ciidankan waa ciidankii la raba booliiska adaabta inay ka shaqeeyaan caasimadda, qayb walbay leedahay ka shaqeeyaan, caafimaadka ka shaqaynayay, ciidan gaadiid leh oo hub leh oo shaqeeya noqon doona haddii Ilahay idmo. Wax waliba oo caasimadda laga raba waxbay ka qaban doonaa haddii Ilahay idmo. Marka hadalka sii badin maayo, halkaasaan ku soo koobayaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, idinkuna guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.